Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka, waana timinta saddexaad maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bisha Oktoobar sanadka 2023. Barnaamijkeena daawadayaal waxaynu qaybtan ku falanqeyn doonaa, haddii Allaha awoodale uu raali ka noqdo, hubka iyo gantaalada halista badan ee ay haystaan ururada Xamaas iyo Xisbullah. Warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa sida caadada ahba wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka ka taagan dhulka Falastiin, diyaaradaha Israa'iil oo weli duqeymo culus wada, dhimasho iyo dhaawac ka dhashay bartilmaameed xero Israa'iil leedahay, iyo weliba madaxweynaha dalka Masar oo si la yaab leh uga falceliyey dalab ka yimid dhanka iyo weliba Israa'iil. Mar kale soo dhawaada daawad, haddaad nagu cusubta nagu soo biir, muuqaalka share garayso dad badan u gaara. Mahadsanid. Aragtidaada ha iloobin inaad qaybta hoose commentiga inoogu reebto. Warbixinta la xiriirta hubka Xamaas iyo weliba Xisbullah waan idiin soo gudbin doonaaye, bal markan wararkii ugu dambeeyey hal iyo laba aynu dul marno. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa sii wada duqeymaha ay ku hayaan magaalada Gaza. Ururka Xamaas oo hadlay waxa uu yidhi: "Cadowga ma guuleysan doono inkasta oo dembiyada ay galayaan ee lagu wiiqayo adkeysiga iyo go-aan qaadashada dadkeena." Wariyaha Aljaziira waxa uu soo sheegayaa in dagaalyahanada Xamaas ay iska caabin xoogan kala hortageen ciidamada Israa'iil. Sidoo kalena diyaaradaha Israa'iil ayaa sii wada duqeymaha cirka ah ee ay ku hayaan goobo kala duwan oo ku yaala magaalada Gaza. Duqeymaha Israa'iil ayaa sidoo kale dib uga soo cusboonaaday deegaano badan oo ka tirsan marinka Gaza. Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaanna waxa uu shaaca ka qaaday in iska caabinta ay sababtay dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana ay waxyeelo gaarsiiyeen laba taangi iyo mid ay wateen ciidamada, iyagoo gantaalo la beegsaday xerada Hanita ee Israa'iil. Yedioth Ahronoth wargeeska lagu magacaabo islamarkaana waxa uu sheegay sidan: "Xisbullah waxay qaadi doontaa qiimo culus haddii ay doorato jidka dagaalka." Hadalkaas waxa uu kasoo xigtay wasaaradda difaaca Israa'iil. Geesta kale, madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Sisi ayaa u sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken in falcelinta Israa'iil ay dhaaftay isdifaacid. "Waxaanan ka baqaynaa ciqaab wadareed," ayuu yidhi. "Waxaan si buuxda u diidnay in la beegsado qof rayida. Dib u dhigista xalinta arrinta Falastiin waxay dhalin doontaa dhib aada u xoogan iyo dhibanayaal badan oo weliba reer Falastiina." Sidoo kale waxa uu sheegay in Falastiiniyiin badan la dilay, kuwo kalena la dhaawacay, kuwaas oo aan waxba galabsan islamarkaana aanay hubaysnayn. Geesta kalena ciidamada Israa'iil ayaa war-saxaafadeed goordhow ay soo saareen waxa ay ku dhawaaqeen dhimashada inay gaartay 1400 oo qof intii uu socday howlgalka duufaanta Al Aqsa. Tirada dhaawaca 3500 ayay ku sheegeen. Tirada maxaabiista ay Xamaas ku hayaan marinka Gaza waxaa lagu sheegay 120 maxbuus. Iska caabinta ayaa in ka badan 6600 oo gantaal ku dhuftay magaalooyin iyo deegaano Israa'iil ay xoog ku haysato. Geesta kalena Washington waxay leedahay: "Waxaan sameynaynaa wax walba oo aan awoodno si aan u dhinno u yareyno xiisadda Gaza." La taliyaha amniga qaranka Mareykanka Jake Sullivan waxa uu u sheegay CBS sidan: "Waxaan diiradda saaraynaa inaan dadka ka saarno Gaza iyo weliba si ay u gaaraan meelo nabdoon, ma aha waqooyiga ama koonfurta Gaza. Waxaan filaynaa dhaqdhaqaaq xoog leh oo aan la leenahay Koongareeska oo ku saabsan xirmada taageerada joogtada Israa'iil. Badbaadada dadka rayidka ah iyo helitaankooda cuntada iyo biyaha waa in ay ixtiraamto Israa'iil. Qaramada Midoobay iyo wadamada gobolka waa inay kaalin ka qaataan. Maamulka Biden wuxuu sameynayaa wax kasta oo uu awoodo si uu u hubiyo in colaadda Gaza aysan sii xumaan oo la xakameeyo. Waxaan ka walaacsannahay," buu yidhi, "ciidamada Xamaas, Xisbullahida Lubnaan iyo Iran inay xaaladda sii horiyaan. Ma hayno in khatarta dhulka ay maanta ka duwan tahay sidii hore, waxaana laga yaabaa in colaaddu ay cirka isku sii shareerto. Lama saari karo ama meesha lagama saari karo in Iran ay dooran doonto inay si toos ah usoo farageliso dagaalka," ayuu Jake Sullivan hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Dhanka kalena wakaaladda wararka ee Reuters ayaa kasoo xigatay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Gallant in uu yidhi: "Wax dan ah kama qabno in aan dagaal ku qaadno ama wax dana nooguma jirto in aan dagaal ku qaadno dhanka waqooyi xilli ay xiisado ka taagan yihiin xadka Lubnaan iyo Israa'iil." Wariyaha Aljaziira waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay bambooyin.
Halis ah ku garaaceen agagaarka magaalada Aldaahira ee koonfurta Lubnaan. Sidoo kalena waxay duqeeyeen agagaarka magaalooyin dhowr ah oo dhaca galbeedka koonfurta Lubnaan. Dhankooda, ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay maanta markii shanaad gantaalada lidka taangiyada ku rideen ciidan ku sugan xadka Lubnaan. Waxa uu sheegay in tobaneeyo gantaal laga soo riday dhanka dalka Lubnaan, kuwaasoo dhammaantood gaarin dhulka Israa'iil, waa sidoo hadalka u dhigay. Dhankeedana, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in Israa'iiliyiinta ku sugan deegaanada 9-ka kilomitir u jira xadka loogu baaqay in ay ku nagaadaan guryahooda, iyaga oo xusay in gantaalo ay ku dhaceen magaalo xebeedka Nahariya oo u dhow Ras Naqoura. Janaalka 13 ee Israa'iil ayaa sidoo kale shaaciyay in shan qof ay ku dhaawacmeen weerar gantaalada lidka taangiyada ah oo laga soo tuuray Lubnaan kuna sii jeeday Hanita, waqooyiga Israa'iil. Goor sii horeysana, wariyaha Aljaziira oo soo xiganaya ilawareedyo ka tirsan ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa xaqiijiyey in dhinacooda ay gantaalo ku garaaceen ciidamada Israa'iil ee ku sugan deegaanka lagu magacaabo Shatula, waxaana la xaqiijiyay inay jiraan khasaarooyin dhimashiyo dhaawaca oo soo gaaray askarta Israa'iil ee ku sugan deegaankaasi. Waayahay, dhanka kalena, wasaaradda arrimaha gudaha ee Gaza bayaan ka soo baxay waxaa lagu yidhi: dad badan oo shahiiday iyo kuwa badbaaday ayaa weli ku hoos jira burburka duqeymaha Israa'iil ee soconaya. Gumaysiga waxa uu gumaad ku hayaa 9 cisho weliba adduunka hortooda dadka shacabka ah. Duqeyntu kuma eka Gaza, mana jiraan meelo ammaan ah oo halkan ku yaala. Reer waqooyi iyo Rafaxba waa ay diideen inay ka baxaan deegaanadooda, waana ay ku sugnaan doonaan intii ay nafi ku jirto. Gumaysigu waxa uu soo celinayaa taariikhdiisii laga soo bilaabo xasuuqii Sabra, Shaatila iyo sidoo kale Deer Yaasiin si loo jebiyo rabitaanka dadkeenna, balse ma guuleysan doonaan. Qoraalka waxaa kaloo lagu yidhi: mar walba waxaan bixin doonaa dadaalada aanu ku doonayno in dadkeenna aynu ugu gurmano. Ciidamada Israa'iil waxay duqeeyeen xarumo booliis oo Jabaliya iyo deegaano kale ah. Sidoo kalena cisbitaallo badan ayay dadkii ku qasbeen in ay isaga cararaan oo ay barakacaan. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo goor dhow la hadlay Aljaziira waxa uu sheegay in Iiraan haddii ay isku daydo in ciidamadeeda ay si dhul ah ama lug ah ku galaan dhanka Gaza ama marinka Gaza, ay keeni doonto ciqaab adag oo ciidankaasi soo gaara. Waxa uu sheegay in ciidamada ku sugan gudaha Gaza ee uu kala jeedo iska cabinta Falastiiniyiinta ayba dhararayaan oo ay sugi layihiin in ciidan lugeynaya oo Israa'iila ay u yimaadaan. Waxaana uu sheegay in halkaasi qabuurahooda ay noqon doonto, taasoo loo arko Iiraan inay hanjabaad dadban u dirayso Israa'iil, xilli Israa'iil ay kaga dhegan tahay in dagaalka socdaa iyo waxa socdaahi ay ka qaybgalayaan Iiraaniyiinta oo hubka iyo saanada kale iyagu ay halkaasi keenayaan. Inkastoo Iiraan ay sheegtay inaysan wax luga ku lahayn arrintan, balse ay mar walba taageersan tahay iska caabinta Falastiiniyiinta iyo in shacabka Falastiin ay xor ahaadaan. Raadiyaha ciidamada Israa'iilna waxa uu sheegay in meel ciidan oo ku taalla xadka Lubnaan la duqeeyey markii afraad tan iyo subaxnimadii maanta. Bal markana, daawadayaal, aynu eegno hubka iyo gantaalada halista badan ee haystaan Xamaas iyo Xisbullah. Howlgalka duufaanta Al Aqsa ayaa laga yaabaa inuu kusii fido deegaano kale oo cusub kadib weerarkii ay Xamaas ku qaaday deegaanada ay Yuhuudda xoogga ku degan yihiin ee hoos yimaada Gaza. Laakiin furinta waqooyi, ciidamada Israa'iil iyo ururka Xisbullahi ee Lubnaan ayaa maalmihii lasoo dhaafay isdhaafsanaya duqeymo goosgoos ah. Haddaba, iska hor imaadka la saadaalinayo inuu dhinacyadani dhex maro ayaa dhaliyey su-aalo la xiriira awoodaha militari iyo sidoo kale hubka uu dhinac walbaa haysto. Garabka militari ee Xamaas, Kataa'ib Ulqasaam, waxa uu adeegsadaa noocyo kala duwan oo gantaalo ah, waxaana ugu caansan gantaalka loo yaqaano Cayaash, kaasoo gaari kara 250 kilomitir, waana mid ka mid a gantaalada ugu casrisan ee ururka uu haysto. Wuxuuna markii ugu horeysay ka qayb galay howlgalkii Seefta Qudus ee 2021-kii. Sidoo kale waxaa lagu tiriyaa gantaalkan midka ugu masaafada dheer gantaalada ay Xamaas haysato. Meesha ugu fog ee lagu duqeeyeyna waa garoonka diyaaradaha ee Ramon, kaasoo 220 kilomitir u jira magaalada Gaza. Gantaalka R 160 ayaa sidoo kale ka mid a gantaalada ay haysato Xamaas, wuxuuna gaari karaa masaafo dhan 150 kilomitir, waxayna kooxda markii ugu horeysay u adeegsatay inay ku garaacdo magaalada Xayfa sanadkii 2014-kii. Gantaalka E 120, gantaalkan waxaa ku rakiban madaxyo qaraxoodu aad u daran yahay, aadna wax u burburiya, wuxuuna masaafo ahaan gaari karaa 120 kilomitir.
Waxaa markii ugu horreysay ay kooxda u adeegsatay inay ku tuqayso magaalooyinka ay Israa'iil xoogga ku deegaamisay ee ay lahaayeen Falastiiniyiinta ee ku yaala hareeraha Qudus sanadkii 2021. Sidoo kale gantaalada ay Xamaas haysato waxaa ka mid ah gantaalka lagu magacaabo SH, waxayna markii ugu horreysay adeegsatay sanadkii 2021, wuxuuna gaari karaa masaafo dhan 85 kilomitir. Sidoo kalena waa mid ka mid ah gantaalada ay Xamaas ku garaacday caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv iyo garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion. Kataib al Qassam sidoo kale waxay haystaan gantaalka J20, M75 iyo gantaalka Sajiil, waxayna masaafo ahaan gaari karaan inta u dhexaysa 80 ilaa 55 kilomitir. Sidoo kale dagaalyahanada Xamaas waxay haystaan qoryaha hoobiyaha ee 80-ka milimitir iyo 120-ka milimitir, waana kuwo qadiimi ah, waxayna masaafo ahaan gaari karaan 200 oo mitir ilaa iyo 7000 oo mitir. Xamaas waxay kaloo haysataa koox ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxaana ugu caansan diyaaradda Ababil 1, waxayna howlgallada Xamaas kusoo biirtay sanadkii 2014-kii. Waxaa kaloo ka mid ah diyaaradaha Shahaabo oo ah nooca ismiidaamiya, taasoo Xamaas ay gacanta ku dhigtay 2021. Waxaa kaloo ka mid ah diyaaradda Zuwari, taasoo qayb ka ahayd howlgalkii duufaanta Al Aqsa ee isbuucii hore Xamaas ku qaaday gudaha deegaanada ay xoogga ku haysata Israa'iil. Ku darso, Xamaas waxay haysataa nidaamyo difaaciyeedo dhanka cirka ah, gaar ahaan kuwa ka hortaga diyaaradaha dagaalka, kuwaasoo lagu farsameeyey gudaha Gaza, waxaana ugu caansan Muctabir 1, Muctabir 2 iyo Muctabir 3. Dhinaca kalena, ururka Xisbullah ee Lubnaan ka dagaalama ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay dhanka deegaanada ay Israa'iil xoogga ku haysato ku tuurayay ilaa dhowr gantaal, waxaana gantaaladaasi ugu caansan gantaalka loo yaqaano Katyusha ee Ruushka farsameeyo, waana mid ka mid a gantaalada ay Xisbullaahi ku dhaarato. Balse gantaalada masaafada dheeri jari kara ee Xisbullah haysato waxaa ugu caansan gantaalka Fatex 110. Waa gantaal balastiga oo ay Iiraan farsamaysay, waxaana lagu hagaa teknolojiyadda dayax gacmeedka. Sidoo kale Xisbullah waxay haysataa gantaalka Zalzaal 2, waana nusqo ka mid ah gantaalada Ruushka ee Frog 7, balse Iiraan ay sii farsamaysay. Dhinaca kale, Israa'iil iyana waxay ku tiirsan yihiin inta badan hubka Maraykanka, waxaana ka mid ah diyaaradaha Kfir F-35, F-16, kuwaasoo qaada gantaalada ee lagu hago teknolojiyadda dayax gacmeedka. Israa'iil weli daaha kama qaadin nooca gantaalada ay u adeegsatay duqeymihii u dambeeyey ee ay ka geysatay Gaza, Suuriya iyo Lubnaan, balse ilawareedyo military ayaa sheegaya in gantaalada ay adeegsatay Israa'iil uu ka mid yahay gantaalka lagu magacaabo Jedamas. Gantaalkan waxa uu ka kooban yahay saddex nuuc, wuxuuna leeyahay awood wax burburineed oo aada u daran, waxaana laga hagaa dayax gacmeedka. Sidoo kale Israa'iil waxay duqeynta Gaza u adeegsatay gantaalka Hellfire oo uu Maraykanka sameeyey, waana gantaal laga ridi karo dhulka iyo diyaaradaha dagaalka, waxaana lagu hagaa laysar. Sida caadiga ahna waxaa loo adeegsadaa in lagu dhufto bartilmaameedyada sugan sida saldhigyada gawaarida iyo taangiyada. Sidoo kale Israa'iil duqeymihii ugu dambeeyey waxay u adeegsatay bambooyinka la mamnuucay ee fosforka. Aragtidaada daawade qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Aanu duceyna walaaleen Falastiin. Tabinteena saddexaad ee barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysa Markhaati TV waanaga intaa. Intaynu tabinta kale ku kulmi doonno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.